والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, in loo istaago oo loo shaqeeyo diinta iyo risaalada iyo dacwada gaarsiinteeda dadka u baahan, iyo bulshada in la islaaxiyo, iyo ummaddeennan inaan u celinno hoggaamintii caalamka ay ku lahaayeen oo ay ku hoggaamin jireen diinta Islaamka, iyo dadka addoommo in looga dhigo Allihii addoommaha abuuray, intaasoo dhammi waa mas-uuliyad qof gaari uusan lahayn. Shakhsi gaari ma leh, mu'asaso gaari ma leh, hay-ad gaarihi ma leh. Ummadda muslimiinta waa xil u wadayaal qof kasta oo iyaga ka mid ah, kullun bixasabihi, qof walbana waa taagtii iyo meesha uu kaga soo aado iyo tabarta uu u leeyahay iyo imkaaniyaadka uu haysto hawshaa inuu fuliyo weeye. Saa darteed ayaa waxaa habboon ruuxa muslimkaahi inuu isweydiiyo, xisaabtiisa ku darsado: maada tacmal liajli hada diin? Diintan darteed iyo gaarsiinteeda iyo dacwada maxaad u qabatay? Waa shay waajib ku ah qof walboo innaga inaga mid ah. Ma aha xataa wadiifo iyo shaqo iyo camal tashriifi qofka lagu sharfayaho qofku marka uu leeyahay takhyiir, in shaaa facala wa in shaaa tarak, maaha, ee shay daruuriya oo qofka looga baahan yahay. Marka inuu qof walbo innaga inaga mid yahay xisaabta isweydiiyo iyo makhluuqa iyo dadka gaarsiinta risaalada iyo dacwadatan maxaad ka qabatay, inuu xisaabtiisa ku darsado muhim weeye. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Alle wuxuu leeyahy nabiga waxaad ku tidhaahdaa: kan baa jidkaygiiya, dadkaana ugu yeeraya Ilaahay dartii un baan ugu yeeraya, wax kale iyo qarad kale iyo ujeedo kale maaha. Oo qofka daacigaahi waa shuruuday ka mid tahay ikhlaas iyo qofkan inuu badbaadiyo oo naar ka badbaadiyo, isaguna ajar uu ka helo, intaa unbuu ugu yeeraya. Amaa qarad ka dambeeya oo kale ma leh. Alle wuxuu leeyahy nebiga waxaa tirahdaa waxa ugu yeeraya aniga iyo markaa ciddii raacday weeye. Marka mar haddaad ku jirto ciddii nebiga raacday sala Allahu calayh wasalam oo nebiga aad rumaysan tahay, xilkaa iyo shaqadaas inuu kuu yaallo ogow. Saa darteed baa Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi aayadda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: walaysa min atbaacihi. Nabiga markuu hadlay hadalkiisa, nabiga atbaacdiisa ka mid maaha qofkii dadka aan dacwada ugu yeerin. Maxaa yeelay nebiga shaqadiisu waxay ahayd dadka inuu ugu yeero diinta. Saa darteed qofkii aan ugu yeerinin laysa min atbaaci, ma soo gelayba. Maxaa yeelay nebigu saasaa lagu yidhi: haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Marka walaalayaal, waa muhiimad weyn qofku inaan saa in dareenno. Khayriyadii ummaddana waaba lagu xiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ummadda khayrkeeda sheegaya muxuu yihi sifaadka ay ku mutaysatay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummaddan khayriyadeedii intaas dadkii marka shuruuddaa lagu sheegay aayadda fuliyey ayaa markaa khayriyada helayay. Saa darteed baa Cumar bn Khadaab muxuu yidhi: qofkii doonaya inuu ummadda khayrka lagu sifeeyey ka mid noqdo, falyu'di shard Allaahi fiiha, shardiga Ilaahay ku sheegay aayadda shardiga ha guto. Oo macnaha ha noqdo wey qof dadka ugu yeeraya macruufka iyo wanaaggii, xumaantana ka reebaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rumaysan. Oo bal u fiirsa hadda aayadda tan, Ibnu Baas raxmatullaahi caleyh markuu ka warramay laftigiisu aayaddan laftigeeda ayuu wuxuu leeyahay: alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ayaa waxaa laga hormariyey aliimaanu billaah. Waxaynu la ognahay aliimaanu billahi inuu yahay waxa ugu weyn, ugu muhiimsan. Marka alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar baa la soo hormariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ma odhan karo ilaa inaynu ina dareensiinayso aayadda mooyaane muhiimadda diinta Islaamka ay ku leedahay dadku wanaagga inay isfaraan, xumaantana iska reebaan, maadaama iimaankii laga soo hormariyey. Marka inay tahay muhiimad weyn oo laynooga baahanya inaanu istaagno ayayna marka ina dareensiinaysaa. Arrinkaa min asaxaaba aad bay u fahmayey dadkii salafka ahaa. Hal tusaale ayaynu ka sheegaynaa oo keliya. Saxaabi la odhan jiray Usayrim baa jiray, radia Allahu tacaala canhu. Usayrim wuxuu ka mid ahaa niman la odhan jiray Bani Cabdilashhal oo Sacad ibnu Mucaad saxaabigaa jaliilka oday u ahaa.
Sacd ibnu Mucaad qisadiisa islaamkeeda waa dheertay, hadda ka warrami mayno, laakiin markuu islaamay ayuu tolkii u yimi, subaxnimay ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, mid ka mida oo raggiinna iyo dumarkiinna inaanan la hadlaynin ilaa aad ka galabaysataan idinku muslim mooyaane." Kadib markaa oday ay aad u jecel yihiin bahayeen, way islaameen, ilaa ninkaa Usayrim la odhan jiray mooyaane. Ninkaasi marka ma islaamin, islaamkiisii waa dib dhacay. Maalinkii Uxud dagaalkeedu dhacayey ayuu rasuulka u yimid sal ly slam, isagoo inuu islaamo doonaya intii dagaalku uusan bilaaban. Kadibna wuu ashahaatay, dagaalkiiba hore ka galay, wuu shahiiday oo goobtiibuu Ilahay subxana wa taala ku oofsaday, hal sujuuda isagoo Ilahay la sujuudin. Nebigu markaa muxuu yidhi? "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." In yar buu shaqeeyey, ajar tiro badanna waa la siiyey, oo isagoo shahiida buu dhintayoo jannaduu gelayaa wey. Hal marra Ilahay uma sujuudin. Waxaan marka aayad ninkaasi daliil u yahay, markii uu islaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey, isla markiiba wuxuu dareemay mas-uuliyadda iyo xilka diintan ka saaran, oo wixii uu haystay wixii ugu qaalisanaa buu ku bixiyey, waa naftiisii. Ilaa qofku naftiisa wax ka qaalisan oo haystaa ma jiro. Markuu saa u islaamay weeye. Marka waa maxay? Muxuu dareemayey? Mas-uuliyadda iyo xilka diintan ka saaran wey. Taas waa tusaale xagga bini aadamka ka timi. Jinnigana sidoo kaleeto, ila nebigu sal ly slam mabcuuth buu ahaa, waa loo soo bixiyey insi iyo jinni kulliba. Nimankii jinniga ee rasuulka dhegaystay sala Allahu calayh wasalam, markay rasuulka dhegaysteen oo qur-aankii uu dhammaaday dhegaysigii, Alle muxuu yidhi? "Wallow ilaa qowmihim mundiriin." Way jeensadeen oo way noqdeen iyagoo tolkooda iyo dadkii jinniga ah u digaya. Waa hal mar bay rasuulka dhegaysteen sala alla alay slam. Innagoo imisaynu axaadiistii iyo tafsiirkii iyo diintii aynu dhegaysanaynaa, lagana yaabo qofku mas-uuliyadda iyo xilkaas inay saaran tahay inuusan dareensanayn. Arrinkaasi marka sax maaha. Inaynu marka mas-uuliyaddaa dareenno oo ruuxa muslimkaahi waa xaamilu risaala, wuxuu sidaa uu xambaarsan yahay risaalo. Waxa weeye inuu marka guto risaaladiisii oo uu ku faano oo uusan ka faanin ayaa loo baahan yahay. Diintaada islaamku waxay ku amrayso inaad isku qurxiso ayaa loo baahan yahay. Ruux muslima oo casiisun fii diiniha inaad taa loo baahan yahay. Halna ogow, imaa tu'ahir wa imaa an yu'ahar, ama adaa wax raadayn ama waa lagu raadayn. Warkaa meel ku xidho. Qofka bini aadamkaa wax dhagaxa oo meel iska taagan oo dhan aan u dhaqaaqin maaha. Ama adaa wax raadaynoo haddaad qof facaala wax qabanayaa tahay, ama adigaa lagu raadaynoo haddaad qof iska maaragtaaye khamuulaho dee aan dan iyo dacwada iyo diintii kalena tahay. Labadaa mid waay. Marka si aan laguu raadayn, adigu waa inaad wax raadaysaa. Waxaad xambaarsan tahay ee risaalada ah iyo diinta inaad adigu cid ku raadayso ayaa loo baahan yahay wey. Qur-aanku wuxuu inoo soo guuriyey tusaalayaal kaleeto oo tiro badan oo dadku inay xataa xayawaan inay dareemayeen inay diinta iyo dacwada waxa weye mas-uul iyo xil ka saaran yahay. Wuxuu qur-aanku inoo soo guuriyey qisatu Hudhud oo ka mid ahaa askartii iyo junuuddii Nabiyullaahi Sulaymaan. Islaantii Balqiisa ee Saba deganayd, meesha Saba la yidhahda, macnaa Yamanku olay, Maarab iyo meelahaas ka olay, markuu soo arkay horii horaan markuu waayey Nabiyullaahi Sulaymaan oo uu doondoonay, isagii yidhi ama waan cadaabaya ama xujo cad buu ii keenaya. Isagii markiiba yimid oo yidhi: "Waxaan soo arkay anigu islaam boqorad ahoo iyada iyo tolkeed waxay u sujuudayaan qoraxda Ilaahay sukadii." Isagii dee waraaqdii wax loo dhibay, qisada suuraddaa ka sheekaysay. Wuxuu sabab u noqday Hudhudkii Balqiisa iyo intay xukumaysa inay muslimaan oo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam dadkii rumeeyey ay ku biiraan. Waa Hudhud weeye. Adigu bini aadam baa tahay, Ilaahay waa ku karaameeyey. "Walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr." Adigoo marka qof bini aadama oo Ilaahay ku karaameeyey oo sharaf kuu yeelay, Hudhud oo shimbira miyaad ka liidan kartaa? Jawaabtu waa maya. Hudhud oo shimbira baa sabab u noqday in ummaddani marka ay islaamtaho Ilaahay subxaanahu wa tacala rumayso wey. Marka adiga oo bini aadami is ogow, karaamo iyo sharaf baad leedahay, waxqabadkaagu waa ka badan yahay, waadna ka sarraysaa Hudhud oo shimbira oo ummaddan markaa inuu islaamiyo sabab u noqday. Adigu wax badan baad islaamin kartaa, laakiin activityka iyo ficilkaasi waxaa laga yaabaa inaad khaamilta uusan kugu jirin. Marka waa maxay? Inaad activitkaaga iyo waxqabadkaaga muujiso ayaa lagaaga baahanya. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo soo guuriyey meel Ilaahay saddex rasuul u diray nin mu'mina oo joogay inuusan waxa weeye gaabsan oo uusan odhanin: "Magaaladan iyo qaryadatan saddex rasuul baa loo soo diraye, adiga xilkaama saaree, shibtaada u bax." Fii suurati Yaasiin baa ka sheekaysay. Ninkii najaar Mufasiriintu magaciisa ay ku sheegeen, Xabiib ibnu Najaar magaciisa ay ku sheegeen mufasiriintu. Ilahay wuxuu sheegay: id arsalnaa ilayhim itnayn fakadabuuhuma facasasna bithalith. Qaryadaa labaa loo diray, way beeniyeen, mid saddexaad baa lagu xoojiyey. Alle wuxuu sheegay markii marka nimankii ninkan tolkiisa ahaa, Xabiib ibnu Najaar tolkii, rusushii waxay ugu goodiyeen inay dilayaan, bal dhagax inay ku dilayaan bay ugu goodiyeen. Warkaa markuu ogaaday, alle muxuu yidhi? Wa jaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabic almursaliin. Magaalada meel geeskeedaa buu ka soo degay, buu ka soo tegey. Weliba caadi uma imanay, isagoo yascaa ay musrican, aad u degdegaya. Markuu maqlay tolkii inay ugu goodiyeen rusushii inay dilayaan, markaasuu: war maxaa u rumayn liidihiin nimankan ambiyada ee maaragtay aan waxba idin weydiisanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray? Maxaa u rumayn laadihin? Waxaa la mida mu'minu aali Fircawn fii suurati Ghaafir, isna Alle kaga warramay Fircoon oo laba rasuul Alle u soo diray, Muuse iyo Haaruun. Isaguna waxa weeye markii hore hadda iimaankiisa waa qarsanayay. Markii ay yimaadeen isna waa maxay? Warkiiba caddeeyey: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaat min rabbikum. Ma waxaad dilaysaan Muuse inuu idinku yidhi rabbigay waa Alle baa ku dilaysaan tolkayow? Weliba waa maxay? Jaabkiisa wax kalama imane, bayinaad iyo xujooyin cadcad buu idinla yimi. Fain yakun kaadiban facalayhi kadibuhu wain yakun saadiqan yusibku bacda aladii yacidu. Hadduu run sheegayo dee waa runtii, hadduu been sheegayana dee beentiisu isagay ku noqonaysa, ku dhacaysaa wey. Marka rumeeya ninkani aale Fircoon, weliba sida Alla ka cabira, aale Fircoon waa qoyskii reer Fircoon wey. Fircoon aynu ognahay inuu ahaa dadka kan cadaabo kan ugu cadaab daran. Markii xaqii uu yimid ninkaasi ma aamusin oo shibtiisa uma bixin ciqaabtii Fircawn oo weliba ay qaraabo ahaayeenna kama biqin, ee wuxuu ogaaday diintan in xili ka saaran yahay, daaci inuu rabo laga noqdo, xil iyo mas-uuliyad looga baahan yahay. Ma uusan qarsana. Waa maxay? Horay marka ayuu u caddeeyey xaqii Fircawn iyo mala'iisiina xaqii buu caddeeyo. Ninka kan Ilaah keliyu idinku yeeraya masaasaad ku dilaysan ayuu yidhi. Calaa xaal, tusaalayaasha way tiro badan yihiin, laakiin waxaan isdareensiinaynaa dacwada iyo diintu inay tahay mas-uuliyad inoo wada taalla. Macnaheedu uusan ahayn wadaadada iyo qofka diinta yaqaana keliya baa diinta inuu ka shaqeeyo ku shaqo leh, ee waa mas-uuliyatun liljamiic, cid kastoo innagana mid u taalla wey. Waxaynu dareemaynaa innaga hadda waddankan iyo magaaladan waa ku soo badanaynaa, dadku waa imanayaan, dadku wax walba isugu jiraan, dad wanaagsan iyo dan xunba way leeyihiin. Inteenna xun haddaysan inteenna fiicani u qumin oo gacanta aysan qabanin, dee xumaantu wayna saamaynaysaa wey. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaynu dareenno bulshadeenna soo badanaysa ee waddanka imanaysa, war inaynu la soconno, inaynu wacyigelinno, inaynu khayrka iyo wanaagga aynu macnaha horseed ugu noqonno ayaa lainooga baahan yahay. Arrinkaasi waa muhim, bulshadeenna inaynu ka warhayno. Qofku wixii ka taf dheeraada oo isagu uusan qaban karin, inuu cidduu isleeyahay waxbay kaa tari kartaa la kaashado, dadka ahlulkhayrka inuu ula yimaado: war waxaasaan arkay, qofkaasaan halkaa ku liita arkay. Maxaa yeele waa sharafteenni baynu ilaalinaynaa, diinteenni baynu ilaalinaynaa. Qofka Soomaaliga ee sharaf dhaca samaynaya, ogow magacaagii buu sitaa. Isaga keliya naftiisa xumayn mayo, magacii Soomaalinimadu sitaa, kii muslimiintuu sitaa. Waxa xumaanta uu samaynaya sharaf dhac bay intaasoo dhan ku tahay. Marka runtii inaynu ilaalino dadkeenna laga yaabo inay wuxuunan munaasab aan ahayn inay markaa waxa weeye ay samaynayaan waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Marka walaal, insha Allahu tacaala xilka aynu darayno, shucuurkaasna marka aynu qaadanno, mas-uuliyaddan insha Allahu tacaala qof walba xasabkiisa iyo awooddiisa inuuna ka soo baxa ayaa loo baahan yahay. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبتنا، واجعلنا راضين بما قسمت لنا من رزق والأشياء أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.